Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Sabti ah, 26-ka bisha afraad ee Abriil, sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah suuqa sarrifka oo lala tacaalayo Somaliland. Beled Xaawo xiisad ayaa ka taagan.
Degmada Balaxaawo waa la tunjilacsaday, sida ii muuqata tunjileec baa ka muuqda degmadaas. Dadka soo duldegay gadaal ha uga noqdeen.
Xildhibaan Nadiif waxa uu ka hadlay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo diiwaangelinta doorashada laga reebay.
Waxaa kaloo khalada in la yidhaahdo 35 sano kadib ama soddon dhowr sano kadib system jiray ayaa Muqdisho lagu dhaqmaya.
Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa la sheegay lacaga kaash ah oo dollara in laga dhoofiyo. Senatar Cabdixakiin Macalin ayaa arrinkaasi sheegay.
Lacag kaashoo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee kaash lagu qabanayo, kadibna kaash lagu qaadayo waay.
Macawisleyda Hiiraan inta ay ka joogaan waxaa laga joojiyey gaadiidka safarka ah. Maxamed BK waa fannaan horay fanka uga fadhiistay, dib buu ugu soo noqday. Waxaa ka hadlay guddiga wanaag farista Somaliland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee, suuqa sarrifka ayaa lala tacaalaya Somaliland. Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa hadda ka hadlaya inay dejiyaan oo ay xasiliyaan suuqa sarrifka oo sabaynaya.
16-kii Noofembar 2024, markaynu doorashada gelaynay ama 3 cisho doorashada kadib aan isbeddelku dhicin, 11,000 oo shilin buu ku dhawaaday. 10,960 shilin ayuu halka doolar ahaa. 100-ka doolarna 1,096,000, meelaha qaarna 1,100,000 buu gaadhay. Halkaasay xukuumadda cusub kula wareegtay. Waxaan rajeynaynaa sida imika howlaha nagu wadno muddo ka yar sanadba, 6da bilood ee horeba, inaanu ku xasilino suuqa. Runtii iminkana dadaaladaas meel fiican bay marayaan. Marka ujeedada maanta hadalkan kooban u qabanay waxa weeye in bangiga dhexe waaxdiisa muxuu ahaa lacaguhu ama monetary policygu inay howlgalladaa bilowday ilaa 6dii bishana waday, midho fiicanna kasoo go-een, sarifkiina hoos u socdo. Insha Allahu tacaala dhowaana uu milyanka hoos mari doono 100-ka dollar ama 10,000, sidaana ay dadkeenii ama ciidamadeenii qaranka ama shaqaalihii dowladda ama dadyogii kale ee danyartaha shilinka wax ku qaadanayay noloshii culayskii badnaa haysay runtii ay kaga degi doonto. Haddaba ujeedada aanu shirkan jaraa'id u qabanay waxa weye, kow, inaanu ogeysiino dadweynaha in howlgalladaasi socdaan, siina socon doonaan, bankiguna awood u leeyahay muddo kooban inuu shilinka xasiliyo, toosna u bilaabay shaqada.
Waa hagaag. Degmada Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan xiisad ayaa ka taagan. Ciidamo isdiidan ayaa magaaladaasi wada jooga. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa ka warramaya.
Maamul Jubbaland ah ama Kismaayo ha joogo ama Beled Xaawo ha joogo oo dowladda federaalka iyo annaga xildhibaanada baan aqoonsannahay ma jiro. Warkaas in la fahmo waa muhiim. Sidaa daraaddeed xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo oo hadda ka aas-aasan, waxaan leenahay dadka Beled Xaawo ku soo duulay oo soo duldegay dib ha uga noqdeen, oo qabaa'ilada kala jarjarahaya oo goobaha kala dejiyey oo kala qoqobahaya oo xiisadda ka aas-aasay degmadaas. Waxaan leenahay arrintaas arrin runtii Beled Xaawo shacabkeeda waa shacab soo daalay, qax iyo dhibaatooyin badan galay, umana baahna xasarad kale. Ciidamadii dowladda federaalkana way joogaanoo waad og tihiin, indhaha inaad istirtaanna ma aha. Iska daa maamul Balaxaawo joogee, kii Kismaayo joogaaba dowladda federaalka aqoonsanayn. Waxa meesha hadda joogana oo gacanta ku hayna waa ciidamadii dowladda federaalka. Maamul degmada Balaxaawo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta ciidamada federaalka ayaa mas-uulka amniga degmada Balaxaawo. Waxaan oon ku xoojinayno oon leenahay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwanna inay caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Dhinacaas iyo Muqdisho haddaan aadno, isdiiwaangelinta ayaa socota walow doorashadan laisku khilaafsan yahay. Xildhibaan Nadiif oo golaha baarlamanka ka tirsan ayaa ka warramay in degmada Kaxda laga reebay diiwaangelinta doorashadan.
Waxaa kaloo khalada in la yidhaahdo 35 sano kadib ama soddon dhowr sano kadib system jiray ayaa Muqdisho lagu dhaqmaya. Madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey sharci ma ahayn miya? Marka waa arrin siyaasiyan u khaldan, lana siyaasadeeyey oo dad ma garanaysaa aan lahayn han siyaasadeed ay ka dambeeyaan oo la rabo dadka gobolka Banaadir oo awalba cabasho ka jira.
Oo awalba lahaa, ma garanaysaa, matalaan aan lahayn ee aqalka sare la rabo in lagu wiiqo dadkiisa iyo wadajirkiisa iyo nidaamkiisa lagu wiiqo waayo. Manaha sax maaha. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiso, oo xilli hore laga meesha ka baxay, in la dhaho saxiixiisii baa Banaadir ka soconaya oo madaxweyne hadda jooga iyo kii ka horreeyay iyo kii saxiixoodu macno ma samayn karaan. Taasi ma noqonayso wax sharcina ma aha, caqlina ma aha. Ta kale, caasimadu sideedaba sharci gaaray lahaanaysaa, hamaamuus gooni ay leedahay. Hamaamuuskii iyo sharcigii lama samaynin, lamana meel marinin. Sidaas daraaddeed marka sax ma noqonayso.
Waa hagaag. Eedayn culus ayuu jeediyey senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, waa Cabdixakiin Macallin, oo sheegaya inay jiraan lacaga kaash ah oo Muqdisho laga dhoofiyo.
Lacag cash oo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee cash lagu qabanayo, kadibna cash lagu qaadayo waay. Marka dee dalka saaxiibada ahee dalkanaga jooga ee hay-adaha ama dekedaheenna gacanta ku haya ama airboorradeena gacanta ku haya ama bangiyo dalka ka furta waa inay dalkeenna aaminaan laftirkooda, waa inay isticmaalaan bunuugteenna, waa inay lacagahoodu maraan bangiyada, dariiq sharcigana waa inay ku maraan iyo meel lagala xisaabtami karo iyo meelay muuqato oo cad. Laakiin dee cash haddii la qabto, cashna lagu dhoofiyo, diyaarad la saaro, waxaan u malaynayaa inaysan taa weye midda ay senataradu ka hadlaysaa. Waana issue jira oo rasmi ah oo cabashadiisu taagan tahay. Aana hadda sharcigan si gaara, maxaa la yidhaahdaa, hadduusan u taabanaynin xataa u baahan in la mulaaxadeeyo, meel lagu qoro.
Waa hagaag. Macawisleyda Hiiraan ayaa amar ku bixiyey gaadiidka rakaabka ee Shabaabka soo dhex mara in dhulka macawisleyda ay ka taliyaan uusan dhex mari karin. Haddaba sababtu maxay tahay?
Waxa meesha ka shaqeeya oo cadowga la xarbinayo waa macawisley. Macawisleyna inay bara koontarool degto, ay iska koontaroosho iyo inay cadowgii weerarto ma u qaybsanto. Annagu military ma hayno, ma nala joogo ilaa ninka la yidhaha macawisleyaan nahay, ilaa aan ka helayno military iyo boolis iyo nabad sugid oon xarumaha koontaroolada aan ku wareejinay ilaa aan ka helayno. Wax safara oo na soo dhex mari karaya ma jiraan. Isbuucan gudihiisa ay ahayd wixii la qabsanaya adiga la qabsanayo Guulane ama la qabsanayo Cali Guduud, meel kastay nimankaanu gelayaanna gaarigay wax ku qarxiyaan waa gaariga shacabka leylayaashii ku qarxiyaan gaadiidka leylayaasha. Annagoo aan u jeedno oo sawirkii shabaabka uu ku yaallo, waxay ka yimaadaan Shabeellada Dhexay ka yimaadaan, Xamaray ka soo kiraystaan, markay joogaan Galgaduuday ka degaan, baryay u wiicdaan, weeraray bari nooga keena.
Waa hagaag. Dhowaan Maxamed BK oo ah fannaan Soomaalida ay aad u taqaano ayaa fankii ku soo noqday. Ninkan horey ayuu fanka uga fadhiistay. Guddiga wanaag farista iyo reebista xumaanta ee Somaliland ayaa hawshan ka warramay.
Nin walaala oo magaciisa la yidhaa BK Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray. Markii horena BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ii ahaada. Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi Ilaahu in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtahaa waan soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu sheegay. Waxaa dhacda haddaba walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba, oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiinni markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay?